Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doonta hadduu Eebbe idmo anigoo ah Suhayba Badqas. Qodobada aan warka idinkugu hayna waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo ayagu howlgallo ka sameynaya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Golaha baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga dooday sharuudaha looga baahan yahay musharaxa xilka madaxtinimo ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qayb galay kala fadhi ay yeesheen baarlamaanka Puntland oo ayagu wax ka bedel kaga sameynayay xeerka furashada xisbiyada Puntland. Iyo weliba maxkamadda sare ee Somaliland oo iyadu go-aan ka soo saartay dhageysiga dacwad ay soo gudbiyeen ururadii ka hadhay ka qaybgalka doorashada golaha deegaanka ee Somaliland. Warbixinadaas iyo warbixino kale ayaa daawan doontaan, balse ka hor qadar yar oo ii dhexa. Haatanna warkii oo fidsan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa iyagu howlgallo ka sameeyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixintan halkaa waxay nooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Iyadoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ay dhowaan la wareegeen gacan ku haynta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano fara badan oo hoostaga gobolkaasi, ayaa markii ugu horeysay waxa ay ciidamada dowladdu howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ka bilaabeen magaalada Marka, iyagoo sidoo kalena fariisimo cusub ka samaystay wadada dheer ee isku xirta Marka iyo degmada Afgooye. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha kala hogaaminaysay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo warbaahinta geeyay dhammaan goobihii ugu dambeeyay ee ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inay xaqiijiyeen ammaanka magaalada Marka iyo deegaanadii ugu dambeeyay ee ay la wareegeen. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan oo ugu horeyn halkaasi kula hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyay guulaha ciidamada iyo qorshahooda ku aadan gobolada kale ee weli ay ku sugan tahay xarakada Al-Shabaab.
Haddaan idinkaga warramo qabashada Marka, waa qabasho aan dhiig ku daadan. Cadowgii markuu arkay inaan ku soo soconno wuu caga dhowday, wuxuuna u cararay jahooyin ama kala duwan sida Janaale, Qoryooley, Buuramareer, meesha la yidhahdo iyo Baraawe. Agagaaradaas ayaa cadowgii u kala cararay. Waxaan mar labaad hambalyo u jeedinayaa ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha iyo ciidamada AMISOM ee walaalaheena oo sida geesinimada iyo howlkarnimada leh uga qayb qaata. Waxaan idiin sheegayaa magaalada Marka muddadii ay gacan ku haynta ku jirtay gacanta dawladda wax dhibaataa ama wax qalanquula ama wax rabshaahu inaysan innaba ka dhicin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi oo dhankiisa hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM guulaha ay ka gaareen dagaaladii ay gobolka Shabeellaha Hoose kula galeen xarakada Al-Shabaab ayaa baaqyo kala duwan u diray bulshada ku nool guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose.
Salaan kadib waxaa sharaf inoo inaan ku dabaaldegay madaxweynaha Hindiya dekedii Marka oo ahayd dekedii ugu horreysay maxaa ku Spanish ku dhisay Portugiiska ay dhiseen. Waxaa sharaf inoo ah in maanta iyadoo xor ah aan la dabaaldegno halkaas oo dhalinyaro maxaa ku dhaweeya ku dheelaysa banooni, waa ujeeda dadkii baa ku dabaalanaya. Saa leeligeed waxaa sharaf inoo ah in magaalada Marka inay xor tahay. Haddana waxaa ka nimid Marka iyo Gandarshaan ka nimid oo ciidanka maxaa ku rahdaa walaalaheena Burundi meesha la geeyey si difaaca maxaa amniga magaalada meesha looga jidka Muqdisho ka imaaday Jasiira iyo Dhanaane iyo ciidamo Soomaaliyeed oo isku jira. Dhinacaan buufowna ciidan baa ligii taliyaha ka hadli doona. Marka waxaan leenahay weriyaasha kusoo dhawaada nala dabaasha badweynta Hindiya.
Waa markii ugu horreysay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay si wadajir ah howlgallo uga sameeyaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba deegaanada hoos yimaada. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Isu soo bax lagu taageeraya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM guulaha ay ayagu gaareen ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintan halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo dhowaan la wareegay magaalada Marka iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada dalka ayaa waxaa Muqdisho ka dhacay isu soo bax lagu taageerayo guulaha ay gaareen ciidamada. Isu soo baxani oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Warta Nabadda oo ay gacan weyn ka geysteen hay-adda Midowga Dhallinyarada Soomaaliyeed ee UYS iyo hay-adda wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ayaa waxaa xarunta degmada Warta Nabadda isugu soo baxay boqolaal shacab ah oo u badnaa haween ku labisnaa dareeska kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka oo ka kala yimid waaxyaha degmada iyo haweenka kaamamka barakacayaasha ee ku yaala degmadaasi. Waxaana isu soo baxa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cusmaan ayaa ugu horeyn halkaasi kula hadlay dibadbaxayaashii isugu soo baxay halkaasi.
Lagu taageerayo guulaha, maxaa la yidhahdaa, degdega ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo ay ka gaareen aagaga dagaalka ayagoo kusii durqaya gobollada nooga dheer. Runtii waan ogeeday mar kasta oo ay tallaabo yar qaadaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir uu daba taagnaan jiray. Waxaan ka dabooli jirnay biyaha, cabitaanka iyo wax kasta. Hadda waa naga fogaadeen, dhul dheeraa noo dhexeeya, haddana niyaddeennii ugu jirta. Step walbay qaadaan waxaan diyaar u nahay in aan taageerno oo munaasabad noocan iyo midka weyn baan u samayno.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab Maxamed Cali Axmed oo isna isu soo baxayaasha halkaasi kula hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday inay mar walba garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida iyo guulaha ay gaaraan.
Shalay ka tegay Afmadow soonkeeda, taasna waa guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaarayaan. Runtii waan soo dhaweynaynaa qabsashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabsadeen hadda magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose ee Marka. Runtii waa guul weyn oo usoo hoyatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waxaa isbarbar socdaa guulaha la gaarayo ee runtii dowladnimada Soomaaliyeed laga gaarayo iyo guulaha ciidanka ay gaarayaan. Runtii waa isgarab socdaan. Waxaa wada ogsoontihiin in meesha aan kumeelgaarnimo aan ka baxnay, waxaan ka baxaynaa in cadow oo sii haystana waan kasii baxaynaa. Runtii waa mahadsantihiin maamulka degmada Warta Nabadda.
Gabagabadii isu soo baxa ayaa waxaa halkaasi shacabkii isugu soo baxay kula hadashay Deeqo Cabdulqaadir Axmed oo iyadu soo qabanqaabisay isu soo baxa lagu taageerayay guulaha ciidamada qalabka sida ay ka gaareen howlgallada dagaal ay ka wadeen qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya.
Isugu nimid waxay tahay guulihii ciidamada qaranka ay gaareen. Waa aragteen markii dadkii nabadiidka laga saaray gobolka Banaadir inay dadku ku soo noqdeen guryahoodii, in ciidamada qalabka sida la daba taagnaado, khaasatan annaga gobolka Banaadir. Caan waxaan ku ahayn meel kasta oo ciidamada tagaan inaan biyaha iyo caanaha iyo xoolaha ka doonno. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan Marka tagno annagoo gobolka Banaadir oo isku duuban, haweenkeena, dhallinyaradeena, waxgarabkeena, wixii tabarkeena degno, kana qayb qaadano saaritaanka cadowga ilaa aan ka ogaano meesha ay ku dhammaanayso. Waan idinkaga mahadcelinaa haweenkiina. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeedu, u istaaga dalka dhismihiisa, sababtoo ah meeshii la dhaho waxaana qashin haddii la qaadayo hooyaa taagan, kursi haddii la raadinayana ninaa taagan.
Isu soo baxani lagu taageerayo guulaha ay gaareen ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo kuwa AMISOM ayaa waxa uu imanayaa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay guula ka gaareen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ugu dambeysay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Golaha baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayagu kaga dooday sharuudaha looga baahan yahay musharaxa xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Kulankani ay xildhibaanada baarlamaanku ay ku yeesheen xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga doodayay qodobo quseeya arrimaha doorashada madaxweynenimaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas oo kuwooda ugu xasaasisan ay ka mid ahaayeen in musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka uu haysto ka hor inta aysan bilaaban codbixinta doorashadu codadka xildhibaano gaaraya ilaa iyo 20, kuwa oo soo jeediyey inuu mudan yahay musharaxaasi inuu qabto xilka, iyadoona sidoo kale doodu ka mid ahayd in xildhibaan weliba uu saxiixi karo 3 musharax.
Kulanka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxaa soo xaadiray in ka badan 200 oo xildhibaan, iyadoona mudanayaasha baarlamaanka qaarkood ay soo jeediyeen aragtiyadooda ku aadan qodobada laga doodayey. Intaa kadibna guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu cod fartaaga geliyey qodobadii dooda, kadibna waxa uu ku dhawaaqay natiijada, isagoona guddoomiyuhu sheegay in xilliga doorashada ay fadhiga goobjoog ka ahaan doonaan guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, kulana dardaarmay in xildhibaanadu ay sharaftooda dhowrtaan.
Natiijada codaynta in xildhibaan walba uu soo jeedin karo saddex musharax waxaa ogolaatay 130, waxaa diiday hal, waxaa ka aamusay saddex. Xildhibaanada qaar baa baxay sida muuqata, 207 saxiixday, laakiin qaar baa maqnaa. Laakiin waa ansax maadaama ay 130 ogolaatay inta kusoo fadhida u soo. Codkii horena waxaa hal qof keliya ay soo saxiixdana waxaa 25 unbaa ogolaatay. Marka waxaa socday inaan raaci doono soo jeedintii guddiga, xildhibaan walba wuxuu soo xidhiidhaa waa soo jeedin. Yaan loo fasirin xildhibaanka inuu u codeeyo, waxa weeyaan wuu soo dhegaystay, saddex baa la haboon in ay u istaagi karaan, ugu badnaan saddex qof baa ay la noqotay inay musharaxnimadaasi ugu soo jeedisay. Midda aan rabo inaan ka digo marka waxay tahay, xildhibaan oo isjir aada isaga ilaali inaad qof afraad aada u saxeexin. Haddaad saxiixdo waa tiraya magaciisa. Taasi waa qodob. Arrinta xigta waxa weeyaan xan baa jirta oo ma aan doonayo golahan shacbiga in magacaas xun uu yeesho, in maaragtaa musuq iyo wax noocaas uu socdo. Halkan waxaa iman doona nala fadhi doona guddiga la dagaalanka musuq maasuq. Damiirkayga aan ilaashano, Ilaahay aan ka baqno, qofka meeshaas aan u dhiibaynona Ilaahay ha nooga dhigo qof Alla ka baqayo, ummadana u roon, u xula Soomaaliya qofka ay kula tahay damiirka raac.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay guddi ka kooban 10 xubnood u saareen dhammaynta muranadii ka taagnaa xubnihii laga reebay ka mid noqoshada baarlamaanka cusub. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Labada urur siyaasadeed ee Nasiya iyo Udhis ayaa iyagu waxa ay shaaciyeen in ay midoobeen. Warbixintaasna Hargeysa waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomade.
Munaasabad aad u ballaadhan oo maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah loogu shaaciyey inay midoobeen labada urur siyaasadeed ee Nasiye iyo Udhis, oo isagu ka mid ahaa ururadii la sheegay inay ka hadheen ka qaybgalka doorashada golaha deegaanka ee lagu wado inay qabsoonto 28-ka bisha Noofembar ee soo socota ee sannadkan. Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta labada urur siyaasadeed, kuwaasi oo dhammaantood sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta cududooda siyaasadeed mideeyaan. Waxaana sidoo kale goobtaasi ama hoolkii lagu qabanayey munaasabadaasi soo buuxdhaafiyey taageerayaasha labada urur siyaasadeed ee Nasiye iyo Udhis, oo iyagu si rasmiya maanta u shaaciyey inay midoobeen. Mas'uuliyiintii iyo waxgaradkii ka hadlay munaasabadaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolley ka Nasiye ahaan annagu waxaanu ahayn dee aasaasayaashii ururka Nasiye. Waxaa jirtay wakhtiyo ururka Nasiye horta waa dhallinyaro, waa urur dhallinyaro. Wuxuu ka turjumayaa inuu ururkani ay dhallinyaradu leedahay oo ay maanta ku soo fuusho saaxadda siyaasadda.
Waxaanan leeyahay hiil iyo hooba waxaan la garab taagannahay, horena ula garab taagnayn ururka Nasiya oo noqday ururka aanu ra'yigayaga iyo midnimadayada iyo dadnimadayada iyo damiirkayaga intaba aanu ku raaci karno.
Xagga siyaasadda haddaan ka eego, shaki kuma jiro inuu miisaan iyo culays laxaadli maanta ku soo biiray golaha tartanka madasha Somaliland.
Waxaanan leeyahay isku taggeennu waa kii reerkani ku tegayey, waanaynu ku nasan doonnaa insha Allahu, dalkuna wuu ku nasan doonaa.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo xidhay oo islamarkaana halkaasi ka akhriyay heshiiska labada dhinac guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye Axmed Maxamed Cumar Axmed Talyaani.
Labada urur waxa uu heshiiska u gudhiga ah in magac iyo mabda ahaanba ay labada dhinac ku midoobaan magaca ururka Nasiye, in Udhis ay ku soo biiriso
Maskax, muruq iyo maal iyo cududeeda oo dhan ururka Nasiye si ay uga gudbaan xaaladda ururnimo oo ay ugu gudbaan xaaladda xusbinimo. Inay xubnaha golaha deegaanka ay u qorsheeyeen gobollada iyo degmooyinka ay ku soo biiriyaan ururka Nasiye si ay liisku ay uga wada mid noqdaan, iyo in ururka UDHIS ay xafiisyadoodii ay ku lahaayeen gobollada iyo kuwa ay ku lahaayeen Nasiye la mideeyo oo la isku geeyo.
Urur siyaasadeedka UDHIS oo la midoobay maanta urur siyaasadeed kale ee Nasiye ayaa waxa uu ka mid ahaa ururada la sheegay inay ka hadheen ka qaybgalka doorashada golaha deegaanka, hase ahaatee dacwad ka dhan ah guddiga kala saaridda ururada siyaasadda ee Somaliland u gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland, iyadoo maxkamadda sarena ay ka garnaqi doonto dacwaddaasi labada dhinac. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen waxgaradka degmada Beled Xaawo ayaa baaq loogu jeediyey xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolka Gedo, iyagu in ay ka shaqeeyaan horumarka gobolka Gedo. Warbixintaana halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdi Qani Xuseen Kuuso.
Kulankan ballaaran ay yeesheen waxgaradka gobolka Gedo ee maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ayaa baaq loogu diray xubnaha baarlamaanka ee cusub, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda gobolkan Gedo. Odayaashii waxgaradka goobta ka hadlay ayaa sheegay in looga baahan yahay in xubnaha baarlamaanka cusub ay u shaqeeyaan bulshada oo aysan noqonin kuwii hore ee meel fadhiisan jiray. Xubnaha baarlamaanka ayaa laga codsaday in ay noqdaan kuwa dalka ka saara dhibaatada, islamarkaasina u adeega danaha ummadda Soomaaliyeed. Ayadoo odayaasha halkaasi ka hadlay ay si gaara ugu mahadceliyeen xubnaha baarlamaanka ee kasoo galay gobolkan Gedo baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo ay sheegeen inay ku jiraan rag aqoon-yahano oo ay ka xuseen Cabdiqaadir Siisi oo isagu ka mid ah dadka kaga soo baxay gobolkan Gedo xubnaha baarlamaanka. Waxaana hadaladii ay jeediyeen ka mid ahaa bulshadii maanta halkaas ugu timid.
Meesha aad ii dirteen waan tegey. Waxaan inka codsanayaa buu yidhi inaan mataqaanaa meel Ilaahay ugu nabadgeliya awalan, diintiisa iyo camalkiisa Ilahay uusan ka fidnaynin ayaan noogu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Meeshii uu gaarayna wixii aan ka rabnay u idmanayna deegaankiisii laga doortay waa kan. Waxaa weeye waxaan rajaynaynaa ballanqaadyadii uu fuliyey iyo waxyaalihii badnaa uu noo sheegay oo faraha badnaa in isagana aanu ka heli doono. Dhulkanagan waa dhul mataqaanaa aad u wanaagsan, laakiin dhibaato badan qabo, dagaal raagsaday, dhibaato badan ku dhacday, tacliinta gadaal looga haray, caafimaadka gadaal looga haray, horumarka iyo beeraha gadaal looga haray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, qalbiganagana waa ku jirtaa inaan mataqaanaa meeshaas aanu uu noo buuxin doono insha Allahu tacala, asaga iyo inta kale wax ka rajaynayna insha Allahu tacaala. Ilaahay idankiis colaadii iyo dhibaatadiina ay ku harabee doonto dowladdii ku meel gaarka ahayd, dowlad cusubna ay imaan doonto insha Allahu tacaala. Awalan marka fariinta.
Ahoo maadina yaqaan, diinna yaqaan baa baarlamaanka noo galay. Waa isleeyahay xaaladii sidii waa ka bedelmaysaa. Mathaal hadda Cabdiqaadir dadkaan aqoonta u leenahay buu ka mid yahay, nin mutacalima weeye. Nin mutacaliman haddii waxa uu qaban karo waa garan karnaa, daacadna inuu yahay baan aaminsannahay. Shan Allahu bilaahi kariim, asaga waxaan rajaynaynaa wax alla wuxuu noo qaban karana wuu noo qaban, Allahana barkeeyo.
Xildhibaanadoo dhan macal guddoomiyahoodan soo dhowaynaynaae kuwii Soomaaliya say hadda tahay u dhaama Allaha ka dhigo, waana rajaynaynaa inay Ilaahay garab galo. Intaas xildhibaankii ducadiisii weeye. Waxaan islee.
Koritaan baa jiro, koritaan dadkaanu arisban buu ahaa, ma lahaan jirin kala sarrayn iyo madaxtinimo iyo dad madaxa iyo dad madax loo yahay ma jirin. Laakiin hadda meel walba intaasoo kalaa ka socota. Ugaas baa samaysmay, salaadiin baa samaysatay, haddana xildhibaanaan sii maraynaa oo muxuu ahaaye xildhibaanaa samaysmay.
Xalfaddan ka soo qayb galay mahad ballaaran bay leeyihi. Ninku hadduu xildhibaan noqdo ama hadda noqdo nabadoon, raad adag buu leeyahay ninka fiican.
Kulankan lagu bogaadinayo golaha baarlamaanka qaranka iyo sidoo kale kuwa kaga soo baxay gobolkan Gedo ayaa waxa uu kii ugu ballaarnaa ee ay waxgaradka degmadu isugu imaadaan, waxaana uu sidoo kale kusoo beegmayaa xilli 10-ka bisha Sebtembar ay guddiga doorashada cilaamiyeen inay dhacayso doorashada madaxtinimo, taasoo waxgaradka Soomaaliyeed ay sugayaan inay doortaan golahaasi baarlamaanka qof hagi kara shacabka Soomaaliyeed dhibaatadana ka saari kara. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay dhageysiga dacwad ay soo gudbiyeen ururadii ka hadhay ka qaybgalka doorashada golaha deegaanka ee Somaliland. Warbixintan Hargeysa waxaa inooga soo diray mar kale Maxamed Faarax Coomade.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta go'aan ka soo saartay dacwad in muddo ah hortaallay oo u dhexaysay islamarkaasna ka dhan ahayd guddiga kala saaridda ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee Somaliland, islamarkaasna ay soo gudbiyeen ururada la sheegay inay ka hadheen ka qaybgalka doorashada golaha deegaanka ee Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay go'aanka ay ka gaadheen dacwaddaasi, isagoo sheegay in ay waafaqeen guddiga kala saaridda ururada siyaasadda ee Somaliland go'aankii ay hore u soo saareen.
/AAS/112/012 oo taariikhdiisu tahay 20-kii bishii afraad 2012. Sidaas ayaanu ku dhaqangeli ku yahay go'aankaasi, maxkamadduna waa xidhanta.
Qaar ka mid ah ururada hadhay islamarkaasna aan ka qaybgelaynin doorashada golaha deegaanka ee Somaliland oo go'aankaasi maxkamadda kadib wax laga weydiiyey dareenkooda ku aadan go'aankan ay maxkamadda sare ee Somaliland maanta ay soo saartay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Tashi bay noo ahayd inaanaan halkaa ku dhiman, laakiin inaynu xoojinno mucaaradada dhabta ah. Maanta waxaanu arkaynaa in gacanta madaxweynaha ay ku jiraan sharci dejintu ku jirto, garsoorkuna ku jiro, gacan keliya ku ururtay. Gacantaasaynu doonayna inaynu ka farmaroojino haddii Ilahay idhaahdo.
Ilaahay laga helo aanu ummadda wixii mucaarada, intii muwaadina, intii hadduu Alla beedankeed leeyahay unuu wax garanaysa, intii dhiig leh in aanu isu keenno oo aanu xukm sharci muxuu ahaa ururka aanu isnidhaahno waxbuu mucaarid yahay oo xaq buu ku taagan yahay inaanu taageerno.
Anigu magacaygu waa Xayaat Abu Khaliil, waxaan ka socdaa ururka NDP. Sidaan hore baanu idhi, waxa weeyaan waxalaal waxaan sidii aanu sheegaynay inaan waxba aanay ka soo baxaynin ayay iminkana u dhacday. Sababto ay tahay, markii hore waa naloo bareedhay, nalooma haynin, waxaan ku dhacnay hawshaydii waan soo dhammaynay. Waxa weeyaan sidii naloogu talagalay in nalaga riixo oo naloo diido unbay iminkana u dhacday. Marka maanu filayn ba inana sii daayo. Waxaa naga go'an haddaanu nahay anagu ururada amabase NDP ama dalladda inaanu maalinka maanta meel allaale ciddii wax bedelaysa ama hawl ama waddanka maalinka maanta wax ka qabanaysa in aanu ku biirno oo aanu garab istaagno mar walba ayaa anaga naga go'an. Sababto ay tahay, dowlad baynu maalinka maanta ayaynu dooranay, waxaynu isbeddel baynu sugaynay, isbeddelka uu dhici waayey, dee tii baanu taagannahay inaanu isbeddel samayno oo maalinka maanta waddanka wax laga bedelo.
Dacwaddan ay go'aanka ka gaadhay maxkamadda sare ee Somaliland ayaa in muddo ahba ay u dhegtaagayeen shacbiga reer Somaliland iyo ururada siyaasadduba go'aankaasi ka soo bixi doona maxkamadda sare ee Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Kulan looga arrinsanayay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada ku dhaqan Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warbixintan halkaa waxaa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Saciid Yuusuf.
Kulankan oo ay ka qayb galeen madaxda wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada Puntland, ganacsato, hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah, waxaa looga arrinsanayay sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhalinyarada reer Puntland si aysan ugu jahaysan falal aan habboonayn oo ay ka mid yihiin burcadbadeeda, tahriibta iyo falal dambiyeedyo kale. Waxaana madaxda wasaaraddu ay sheegeen inay la tacaalayaan dhibaatooyinka shaqola'aaneed ee ka jirta Puntland, islamarkaasna ay hay'adaha caalamiga ah iyo ganacsatada looga baahan yahay inay wax ka qabtaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada Puntland, Siciid Daahir Qodax, oo ka hadlay furitaankii shirka ayaa sheegay in Puntland ay dejisay siyaasadda dhalinyarada, islamarkaana ay dadaal xoogan ugu jirto sidii looga bixi lahaa shaqola'aanta baahsan ee dhalinyarada haysata, isagoona kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay gacan ka geystaan sidii shaqo abuur loo samayn lahaa.
Waxaa la dejiyey siyaasad loogu magac daray siyaasadda horumarinta dhallinyarada. Waxaa looga gol lahaa in dhallinyarada reer Puntland lagu horumariyo. Waxay ka mid tahay golayaashu ansixiyeen siyaasadaha dalkay ka mid tahay. Siyaasaddaas marka qaybihii ay tilmaamaysay waxaa ka mid ahaa in wax laga qabto in shaqo loo abuuro dhallinyarada dalka. Shirkani wuxuu ka mid yahay howlaha arrintaa ku aadan. Waxaa kaloo jira oo qaybihii inay la kulmeen aan u malaynayo khubara Soo ururinaysa xog ku aadan suuqyada shaqada, labor market survey, oo hadda gacanta lagu hayo. Shirkan iyo muxuu ahaay arrinta muxuu ahaayey xog ururinta dhammaantood waxaa wasaaradda ay iska kaashanayeen hay'adda Care International oo arrimaha dhalinyarada iyo arrimaha horumarinta dalka in badan ka qayb qaadata, iyadana waa uga mahad celinaynaa. Arrimahaas marka shirkanu ka mid yahay, xog ururintaasi ka mid tahay, farsamooyin la bixiyo ilaa 3000 oo dhalinyaro ah wasaaraddu siisay ay ka mid tahay. Dhammaantood ujeedadeedu waxay tahay in la helo fikir tilmaamaya qaabkii bulshada reer Puntland shaqo loogu abuuri lahaa. Dhibaatooyinka ugu badan waxa ay la tilmaamayaa ama muxuu ahaayey ay siyaasaddu tilmaamaysa waxay tahay shaqo la'aan baahsan oo dhalinyarada haysata, taasoo sal u noqotay dhibaatooyin badan oo dalka ka jira, ee burcadbadeedu ka mid tahay, xagjirnimadu ka mid tahay, tahriibtu ka mid tahay, inahaasoo dhammi ka mid yihiin. Sidaa darteed waxaanu idinku yeeray annagoo bidayna inaa in badan oo talo ah iyo in badan oo xoga ka haysaan arrimaha aan soo xusnay inaan talo isku biirino. Waxaanu aqoonsannahay in xubinta ugu ballaaran ee shaqada bixisa ay tahay private sectorka ama muxuu ahaaye hay'adaha gaarka loo leeyahay. Waxaad ogtihiin inta shaqo idinku timaada oo codsanaysa shaqo tiradooda iyo xogtooda haysaan. Waxaa ogtihiin baahish, maadaama aad kambaniyo iyo meherado iyo leedihiin, baahi shaqaa qabtaan.
Inkastoo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay sheegayso inay dadaal xooggan ugu jirto sidii looga bixi lahaa shaqo la'aanta ka jirta deegaanada Puntland, haddana dhalinyaradu waxa ay wajahayaan dhibaatooyin tirabeel ah oo ka soo gaara falalka burcadbadeednimada iyo tahriibta oo ay kala kulmaan wixii ay ka filayeen wax ka duwan haddii ay ahaan lahayd xilliyada ay ku sii jeedaan Liibiya oo ay soo gaaraan dhibaatooyin ay ka mid yihiin xarig, jirdil iyo lacag loo qabsado, dhibaatooyinkaasi oo ay usii dheer yihiin kuwa ay badda kala kulmaan. Maxamed Siciid, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.
Xerada barakacayaasha Tawakal ee ku taala magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa laga bilaabay ceel biyood halkaasi in laga qodo, iyadoo weliba la filayo dadka barakacayaasha ee halkaasi ku dhaqan in ay ceelkaasi biyaha ka cabaan, ayagoo weliba baahi weyn u qabay in ay biyo helaan. Waxaana ceelkaasi qodistiisa ka kaafisay ama ugu deeqday dowladda Turkiga. Warbixintaasna Gaalkacyo waxaa inooga soo diray waryaheena Xasan Xuseen Xasan.
Xerada barakacayaasha Tawakal ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa laga hirgeliyey ceel biyood oo loogu talagalay in ay ka cabaan dadka barakacayaasha ah ee degan xeradaas Tawakal ee ku taalla magaalada Gaalkacyo. Ceelkan ayaa dadka barakacayaasha ah waxa ay u qabeen baahi aad u ballaaran, waxaana halkaasi ka jidhay baahi biyood oo aad u baran wakhti aad u dheer. Ceelkan ayaa waxaa ku deeqay dadka barakacayaasha ah dowladda Turkiga, waxaana dhismihiisa iyo weliba howshiisa fulinaya shirkadda biyo qodista Puntland, waxaana dhaqaalaha lasoo marinayaa shirkadda beeraha iyo waraabka Puntland. Dhagaxdhigga ceelkaas ayaa waxaa loo sameeyey xaflad aad u ballaaran, waxaana xafladaasi ka soo qayb galay madaxda iyo mas-uuliyiinta shirkadaha dhisaya ceelkaas iyo weliba dadka barakacayaasha ah ee ku nool xerada barakacayaasha ee Tawakal. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxa shirkadda dhaqaalaha lasoo marinayo ee beeraha iyo waraabka Puntland, Maxamed Nuur Yuusuf, oo ka warbixinaya heerarka uu soo maray ceelkan.
Toddobaadka hore la bilaabo, maantana bishu waxa weeye waa 2 bisha Sebtembar. Taqriiban waxay ahayd wiig ka hor Sebtembar in la bilaabo. Caqabado kala duwan ayaa ceelkan la kulmay. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa ku mahadsan, caqabadahaas waa la dhaafay. Maanta oo bishu tahay 2dii bishii Sebtembar ayaa waxaa dhagax dhigay duqa degmada Gaalkacyo, Saciid Cabdi Faarax. Waxaan dadweynaha u caddaynaynaa ceelkan in qaxootigu leeyahay, ceel qaxootiga loogu talagalay uu yahay, private uusan ahayn ama cid gaara aysan lahayn. Waa ceel communitigu uu leeyahay. Waxaana ugu deeqay dowladda Turkiga, gaar ahaan ururka la yidhahdo Tika, oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay Mahdi Maxamuud Yuusuf oo isagu ka socda shirkadda biyo qodista Puntland oo iyadu dhisaysa ceelkaas.
Magacaygu yahay Mahdi Maxamed Xuseen oo ku hadlaya magaca Puntland Drilling Company. Waxaan ceelkan uu noo bilowda awal bishii hore 14-keeda, ilaa muddo 14 cishaa buu naga taagnaa. Haddana wuxuu dib u biloobay maanta oo ay tahay bishu 2, insha Allahu tacaala. Ceelkan oo kale dhulka inkastoo cimiladiisu ay kala duwan tahay, haddana waxaan insha Allah Ilaahay rajeynaa inaanu 12 cisho ku qodno malaha.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi mahad aad u ballaaran looga soo jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland oo ay sheegeen in uu qayb weyn ka qaatay hirgelinta ceelkan loo dhisayo dadka barakacyaasha ah ee ku nool xerada Tawakal ee magaalada Gaalkacyo. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Wasiirka waxbarashada Somaliland Samsam Cabdi Aadam ayaa maanta xadhigga ka jartay iskuul cusub oo laga hirgeliyey deegaanka loo yaqaano Sallaawaha oo hoostaga gobolka Gabiley. Iskuulkan ay maanta xadhigga ka jartay wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadam oo ka kooban 4 qol, istoodh iyo 4 suuli ayaa waxaa hirgelintiisa iska kaashaday dadka degan deegaankaasi ee ku sugan gudaha iyo dibadda dalka, waxaana hirgeliyey hay-adda Masre Foundation oo kaashanaysa hay-adda kale ee African Relief Fund. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xadhigka jarista iskuulkan ayaa waxaa ka soo qayb Cabdi Aadam oo ka hadashay iyaduna munaasabadaasi ayaa faahfaahin ka bixisay sida ay gacanta uga geysteen iskuulkan iyo weliba sida ay gacanta ugu sii hayn doonaan.
Iskuulkani waxa weeyaan waa iskuul dadku dhisteen, ama qurbajoog ha ahaadaan ama magaalada ama miyiga ama dadka waaweyne magaalada degan. Waxa weeyaan wax ay dhididkoogii ku dhiseen, waanu ka qurux badan yahay, waanu ka wanaagsan yahay, waanu ka tayo wanaagsan yahay waxa hay-adaha ajnabigu inoo dhisaan, waayo waxaa ka muuqda dhidid. Waxaan isleeyahay marka iskuulkan kolley si gaaraa loo daryeelayaa. Annagu wasaarad ahaan intaa yare furniturekeenu usoo dirnay maahe, wixii weynaa waa nagu harsan yihiin, hadduu yahay manhaj, hadduu yahay buugaagtiisa, hadduu yahay macalimiintiisa, hadduu yahay sabuuradihiisa, hadduu yahay dee ogaal inaanu ogaano iskuulkii kolba wixii kusoo kordhaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda Masner Foundation ee fulisay dhismaha iskuulkan, isaga oo faahfaahinaya sida ay u dhiseen iskuulkanna waxa uu yidhi.
In xadhigga laga jarayo iskuulkii Sallaawaha loo dhisay ee loogu magacdaray Hilaacweyne oo ahaa muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer oon la tirin karayn, sidaa uu ka soo sheekeeyey xildhibaanku, wuxuu ahaan jiray wax la hiigsanayo iyo ruyada markaasi ay ku ruyooto markaasi cidda degan markaasi deegaankani inay iskuul carruurtooda iyo ubadkooga iyo kacaankoodu waxay ka bartaan.
Iskuulkan xadhigga laga jaray ee loogu magac daray Hilaac ayaa laga filayaa inuu wax weyn ka tari doono baahida waxbarasho oo ay carruurta yaryari u qabaan inay ka faa'iidaystaan waxbarashada taale Somaliland, kuwaasoo iyagu ah xoolo dhaqato ama dad reemiya oo aan wakhti kuu saamixin inay helaan waxbarashada ay helaan carruurta reer Somaliland ee ku dhaqan magaalooyinka, taas oo ay si weyn dadku u saadaaliyeen inuu wax badan u tari doono iskuulkani carruurtan yaryar. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gabiley.
Wasaaradda arrimaha qoyska iyo haweenka ee maamulka Puntland ayaa waxa ay deeq soo gaarsiisay gudaha magaalada Galdogob. Deeqdaasi waxay ahayd qalab xafiiseed ay wasaaradda arrimaha qoyska iyo haweenku ugu talagashay maamulka degmada Galdogob, waxaana markaasi wasaaradda arrimaha qoyska iyo haweenku ay maamulka degmada Galdogob, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Galdogob, iyo dhismayaal xafiisyo ah oo degmada dhowaan hay-ad Mercy Corps la yidhaahdo ay u dhistay, markaasi ay ku soo bandhigtay qalab markaasi wasaaradda arrimaha haweenku ay ku wareejinayso maamulka degmada Galdogob. Agaasimaha xiriirka gobolada ee wasaaradda arrimaha haweenka iyo qoyska, Luul Jaamac, oo ka hadlaysay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo iyada lagu martiqaaday, isla markaana ay uga warbixinaysay qalabka markaasi deeqda ah ee wasaaradda arrimaha haweenka iyo qoysku ay ugu talagashay maamulka degmada Galdogob, ayaa waxa ay markaasi shaacisay in qalabkani uu ka kooban yahay kombyuutar dhammaystiran, miis xafiiseed iyo weliba kuraas xafiiseed iyo kuraas kale oo loogu talagalay in dadku markaasi dadka kulamada ka qaybgalaya ay markaasi isticmaalaan.
Luul Jaamac, agaasimaha xiriirka gobolada ee wasaaradda arrimaha haweenka iyo qoyska ee maamulka Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha degmada Goldogob, mas-uuliyiinta, culimaaudiinka, gabdhaha oo isugu jira gabdhihii golaha deegaanka, gabdhihii degmada, gabdhihii ganacsatada ah, gabdhihii qurba joogta reer Puntland ee reer Goldogob, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siduu guddoomiyuhu sheegayba, maanta ay tahay taariikhda 31 bishii sideedaad 2012-ka, wasaaradda haweenka wafti ah wuxuu yimid degmada Goldogob. Barnaamijkan oo ah barnaamij ee wasaaradda haweenka qorshaheeda ahaa sanadkii hore ee 2011-kii, barnaamijkaas oo ujeedadiisu ay ahayd inay wasaaradda haweenku ay tagto degmooyinka Puntland oo ah degmooyinka laamiga ka fog. Sanadkii hore oo 2011-kii wasaaradda haweenku waxay tagtay 21 degmo oo ah degmooyinka aysan hore u tegi jirin. Kamid bay ahayd degmada Goldogob oo waa la yimid ayadoo safro badan lagu yimid. Midda kale waxay ahayd wasaaraddu ay tayeynaysay xafiisyo. Qalabka meeshaan yaallana waa qalabkii wasaaradda haweenka Puntland ay siisay degmada Goldogob, horeyna aan uga hadalnay, oo ah taageerada la siiyey guriga cusub oo loo dhisay degmada Goldogob golaha deegaanka.
Waa computer.
Qalabkaas oo ka kooban kombyuutar dhammaystiran, kuraas, miis iyo laba kursi oo ah kulli alaabtii qalabka xafiiska loogu talagalay golaha deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Waxaana jecelnahay in guddoomiyuhu naga guddoomo si sharaf leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bacda salaam, sidaan horey ugu sheegnay, maantay oo maalin jimca ah, 31 bishu tahay, waxaan halkan ugu mahad celinayaa kagana guddoominaa deeqdan sharafta badan ka kooban 42 kursi oo laba nooc iskugu jirta, hal miis iyo combyuutar dhammaystiran watana dhammaystiran marka la leeyahay printerkiisi
Maasha Allah,
waa guddoonnay. Waxyaabihii kale oo aan wasaaradda ka codsanay inta naga soo gaartay waa u mahad celinaynaa si buuxda.
maasha Allah.
Maanta noo keentay Lul Jaamac oo ah agaasimaha xiriirka gobolada wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska.
Xafladan ay wasaaradda arrimaha haweenka iyo qoysku ku wareejinaysay qalabka, markaasina ugu wareejinaysay maamulka degmada Galdogob, ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Galdogob oo soo dhoweeyey sida uu markaasi ugu faraxsan yahay waxqabadka wasaaradda arrimaha haweenka iyo qoyska, isagoona markaasi u mahadceliyey wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka iyo qoyska. Sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka degmada Galdogob iyo weliba xubno ka tirsan ururka haweenka degmada Galdogob oo xafladaasi kasoo qayb galay waxa ay u mahadceliyeen wasaaradda arrimaha qoyska iyo haweenka iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda arrimaha qoyska iyo haweenka ee xiriirka gobolada Luul Jaamac. Iimaan Maxamed Gaani.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin Axmed ayaa magaalada Berbera kaga qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigaya 21 musharax oo xisbiga Kulmiye uga qayb galaya doorashada deegaanka degmada Berbera. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta magaalada Berbera kusoo bandhigay 21 musharax oo uga qaybgelaya golayaasha deegaanka ee degmada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna xafladaasi qayb ka ahaa oo lagu soo bandhigay 13 musharax oo isla xisbiga uga qaybgelaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Waxaana kasoo qaybgalay xafladii musharaxiinta 34-ka lagu soo bandhigayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin Axmed, wasiiro ka socda dhinaca xukuumadda Somaliland, madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo dadweyne badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada reer Berbera. Waxaana Waxaa iyaguna aan meesha ka maqnayn xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ka soo jeeda gobolkan Saaxil oo asxaab kala duwan ka soo baxay, balse maanta shaaciyey dhammaantood inay ku biireen xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horeyn xafladaasi lagaga dhawaaqay 34-ka musharax magacyadooda, waxaana ka mid ahaa musharaxiinta maayarka magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Carab, Yuusuf Axmed Maxamed Halac Dhagoole loo yaqaano, isaguna taageerayaal badan kusoo bandhigay goobta. Waxaa kaloo ka mid ahaa Kayd Cabdilaahi Xandulle, maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo qaar kaloo badan. Waxaana ugu horeyn xafladda furay oo ka akhriyay magacyada xubnaha u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Cabdi Cilmi Guuleed.
Halkan waxaynu iskugu nimi inaanu soo bandhigno musharaxiinta degmada gobolka Berbera ee gobolka Saaxil iyo musharaxiinta degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ee loo tartami doono doorashada soo socota ee deegaanka.
Sidoo kale maayarka magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Carab iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey.
Maanta waxay ka mid tahay gobolka Saaxil maalmaha ugu caansan ee taariikhiga ah. Runtii waxaa sharaf weyn oo ah anigoo inta badan ku hadlaya magaca xildhibaanada halka laga soo sharaxay in maanta rag qiimo iyo sharaf badan uu xisbiga halkan maanta uga soo sharaxay. Maanta waxaa leeyahay gobolkii Saaxil siduu u leeyahay waa Kulmiye. Hayeetana qolada Kulmiye nooga soo horeysa hayeetana waxay yidhaahdaan qoladeedii hore, waayo iminka midaan maalintii warsa korkada qaato ay wuxuu aadan kugu qoro aadan rawaalatii ogo.
Xafladan lagu soo bandhigay 34-kii murashax ee gobolka Saaxil, Sheekhii Berberada. Saa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenku, waa rasmi, maanta laga bilaabo waa murashaxiintii Kulmiya oo tartankay gelayaan. Idinkana waa idinku codka, annagana waa naga tabantaaba iyo hogaaminta. Qodobka labaad waxa weeye reer Saaxil mid baa Saaxil gobolka lagaa Ilaahay wuxuu siiyey dhowr waxyaalood oo aanay gobollada kale helin. Marka hore waxay noqotay Saaxil hoygii tacliinta oo dhammaan Somaliland dadka waxbartay waxay wax ku wada barteen waa Sheekh. Mar labaadka Ilaahay wuxuu ka dhigay dekadii ugu weynaya dalka, iyana waa nasiib labaad oo dheer tihiin. Nasiib saddexaad baa soo kordho, haddana waxaa noqotay garoonkii ugu weynaayo dalka. Intaaba Somaliland oo dhan baa kala midoobeen oo ay nasiib u hesheen. Somaliland labadii nin ee ugu darajo sarreeyey Soomaali oo dhanna Soomaali waxay ka dhasheen reer Saaxil. Maxamed Xaashi Cigaal oo Somaliland haryey ugu weynaa siyaasiga ahaa waxay noqotay reer Saaxil. Cabdiraxiim Caabi Faarax oo darajadii Soomaali qabtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya tii u sarreysay qabtayna Saaxil baa nasiib u heshay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor Cali Sandulle ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay. Warbixintana Laascaanood waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdikariim Olol.
Waxaa maanta magaalada Laascanood si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor, Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sundule, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Soo dhoweyntan oo ay ka qayb qaadanayeen dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee gudaha magaalada Laascanood, goobihii oo uu soo maray ay ka midka ahaayeen magaalooyinka Guumays, Yogoori, Adhacadde iyo Canjiid, ilaa dadku ay kaga hortageen meel magaalada Laascanood u jirta 40 kilomitir. Soo dhoweynta gudoomiye ku-xigeenka ahna murashaxa ururka Xaqsoor ayaa guud ahaan laga soo dhoweeyey gobolka Sool iyo magaalada Laascanood. Taageerayaal aada u tiro badan, boqolaal kor u dhaafaya, ayaa gudaha magaalada Laascanood lagu arkayay saaka. Jawiga gudaha magaalada Laascanood ayaa sidii lagu yaqaanay saaka wax weyn ay iska bedeleen markii lagu arkay baabuurta raaxada oo aada u fara badan, isagoo sheegay gudoomiyaha murashaxa madaxweyne ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor inay soo bandhigi doonaan murashaxiinta golaha deegaanka uga tartami doona ururkooda ayaamaha fooda inagu soo haya.
Inaannu dhammaan u diyaargarownay ururka Xaqsoor ee uu guddoomiyaha ka yahay Xasan Ciise, Cali Sandullena ka yahay ku-xigeenka, inaannu soo dhoweyno. Wax badan baynu nidhi xisbiyada Somaliland waxba kuma lihini, maantaynu wax ku yeelannay. Haddaad soo saartaan iyo haddaad ridaanna idinka idiin taallaa oo dib isugu cilkaambiyi mayno.
Galbeed iyo bariba uu xusbiga simaya yahay, waannu ku faanaynaa inuu xaqiijinta yahay. Urur 17-ka kale waxaa guddoomiyey ku-xigeenka Boorame.
Xaqsoor keligeed oo keliya ayaa uu Laascaanood ka yahay ku-xigeen oo uu ka sharaxayay madaxweyne.
Waxaynoo ballana rabbi ka cabsi, waxaynoo ballana horumar inaynu raadino, waxaynoo ballana xaqsoor idinla joogaa. Musharaxiintana haddii Ilaahay nafta nagu sugo waan ka fiirsanaynaa, waan baaraandegaynaa. Anigaa codsaday maanta inaan joojiyo, sababtoo ah waxa waa mustaqbalkeennii. Waxaan doonayaa belediye ku filan dadka oo tayadooda qaadi kara oo aan ka soo wada saaro reeraha oo ugu horreeyo Gabooyo. Waan ballan qaadaya, qofka ugu horreeya ee la yeedhiyaa wuxuu noqon doonaa Gabayo. Isma dulmi doono. Waan ka fiirsanayaa waxaad soo qorteen, waana u tala badsanayaa. Sidaa raalli musharaxiinta wixii qadinaana raalli ha iga ahaadeen. Rag badan oo aan hadda arkayey, rag runtii aad iyo aad u wanaagsan oo ka adag hawshooda weeye. Waxaan rajaynayaa aan isla eegno maanta halkaa waxaa 50 iyo ka badan baan ka shaacin karaa, laakiin dooni mayno. Waan eegaynaa 21 xul ah oo la hubo oo aynu isla wada eegnay oo ninkii cabanayaaba aan ka wada hadalnay oo aynu nidhi xaggee ka maqan ayaynu eegi doonaa haddii laga ka dhigo.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Warbixintaasna Caynaba waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Aadan Dirir.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, ayaa maanta socdaal rasmi ah ku soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Wafdiga guddoomiyaha waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadweynaha reer Caynaba oo watay gaadiid tiro badan oo ay hor kacayso guddoomiyaha ololaha kambeenka gobollada bariga ee ururka Wadani, Marwo Hinde Jaamac Xirsigaani, iyagoona kaga hortegay tuulada Wadaamago oo shacabka halkaasina ay si weyn ugu qaabileen guddoomiyaha salaan iyo soo dhoweyn dheeraad ah oo aanay u kala hadhin. Ugu dambayntiina waxaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey xarunta gobolka Saraar ee Caynaba oo ay ku sugayeen dadweyne tiro beelay oo watay astaamaha iyo calanka ururka Wadani. Guddoomiyuhuna waxa uu mid mid u gacan qaaday dadweynihii iyo shacabkii kalsoonidiisa muujiyey. Sidoo kalena Cabdilaahi Baashi oo ka mid ah ururadii Badbaado ee dhacay ayaa taageerayaashii si rasmi ah ugu biireen ururka Wadani, waxaana guddoomiyaha ururka Wadani uu soo bandhigay dhammaanba murashaxiinta uga qaybgelaya tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee fooda inagu soo haya ee degmada Caynabo, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen maayir xigeenka degmada Caynabo Abakor Shida Cali iyo Hinde Jaamac Xirsigaani oo ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad ee la hubo inay wacdaro ka geysan doonaan doorashooyinka soo socda. Waxaana ay khudbad dheer oo ay halkaasi ka soo jeedisay Marwo Hinde Jaamac Xirsigaani ku muujisay taageerada shacabka reer Caynaba u hayaan urur siyaasadeedka Wadani.
Ku hadlaya magaca musharaxiinta gobolkan, magaca musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani ee heer degmo, waxaan mudane halkan kuugu soo gudbinayaa gebi ahaan, guddoomiye, inaanu ku dhannahay 13-kii xubnood ee urur siyaasadeedka Wadani looga rabay inay iska sharxaan golaha deegaanka ee 2012-ka, taas oo aanu ku dhammaystirannahay, aanu nahay dad xula, dad howlkara, dad loo gartay inay goobtan iyada in aanu nahay ururkii koowaad ama xisbigii koowaad ee 13-ka musharax ee degmada looga baahan yahay ay maanta diyaar ka wada yihiin. Taasina waa guul uu urur siyaasadeedka Wadani dheer yahay dhammaan ururada iyo axsaabta u tartamaya golahan deegaanka.
Gudoomiyaha ururka Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo shacabkii boqolaalka ahaa ee ka farxiyey kala hadlay afaafka hore ee xafiiska ururka Wadani ku leeyahay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa aada uga mahadnaqay soo dhoweynta layaab kale ee reer Caynaba uu muujiyeen wafdigiisa.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka Waddani, waxaanu ku faraxsannahay inaannu idinka guddoonno haddaad tihiin shacbiga degmada Caynabo xilkii aa u soo sharaxdeen inay noqdaan musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Mas'uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay wasiiru daakhiligii Waddani, waa duurkii Waddani, waa Axmed Macale.
Si kastoy ahaataba, iyadoo maalmihii u dambeeyey ururada siyaasadda Somaliland dhoolatusyo wacdaro wato ku soo bandhigayeen magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, islamarkaana uu midba midka kale muquuninayey taageerayaashiisa, ayaa ururka Wadani taageerayaashiisu halbacaad lagu lisay ka dhigeen hadallo dhowaanihii u dambeeyey laisla dhex marayey. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Waxaa xilkii la wareegay taliyihii cusbaa ee qeybta booliska gobolka Saraar markii xilkaasi horey looga qaaday taliyihii horey xilkaasi u hayay. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Saleebaan Cilmi Saciid.
Munaasabad ballaaran oo ay xilka kula wareegayeen taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Saraar iyo taliyihii hore ayaa maanta ka dhacday xarunta taliska qaybta booliiska ee gobolka Saraar. Munaasabadani xil wareejinta ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, gudoomiye xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, maayirka degmada Caynaba Khaliif Ismaaciil Salebaan, cuqaal waxgarad iyo saraakiisha booliiska iyo asluubta gobolka Saraar. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Saraar Jaamac Ibraahim Gudcadde oo madashaasi ku soo bandhigay waxqabadyadii iyo weliba hub kala duwan oo uu ka qabtay dambiilayaal xabsiyada ku jira, tilmaamayna in xilku meerta yahay, taliyaha cusubna uu rajeeyey inuu xilkan loo soo magacaabay Ilaahay u fududeeyo.
Xilwareejintii qaybta taliska qaybta oo loo soo bedelay taliye cusub oo ah Jamaal Cabdi Jaamac oo ah sarkaal biliisa, taasoo ay dee nidaamka dowladnimadu tilmaamaya inay dowladdu dadkeeda marba meel isku beddesho, marba isku beddesho. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa xilwareejinta. Haddii aan dib iyo warbixin ugu noqdo, gobolkan waa gobol baaxad weyn, baaxaddiisu aada iyo aad bay u ballaaran tahay. Wixii hawl ciidana saaka ayaanu soo dhamay.
Taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Saraar oo maanta xilka la wareegay ayaa isna hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey, waxaana uu mas'uuliyiinta goobta joogtay ka codsaday in si hagar la'aan ah loola shaqeeyo, waxaana uu hambaliyey taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka.
Madaxda gobolka, guddoomiyaha iyo maayarka, inay gacan buuxda iga siisaan sidii awalba aad Jaamac ula shaqaynayseen si la mid ah ama ka sii wanaagsan inaad ila shaqaystaan. Aniguna waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan wax haba yaraato aan kaa hagraynaya hawsha qaranka laysoo imaday inaan waxba ka jirin.
Caaqil Maxamed Dareer Ducaale, Caaqil Aadan Salaad Jaamac, maayirka degmada Caynaba iyo gudoomiyaha gobolka Saraar oo iyaguna hadallo kooban ka soo jeediyey madasha xil wareejinta ayaa ka dhawaajiyey inay sagootinayaan taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Saraar, soona dhoweynayaan taliyaha cusub ee maanta sida rasmiga ah xilka ula wareegay.
Xaflad ay ku qalinjibiyeen arday dhammaysatay koorsooyinka caafimaadka ee xirfadaysan ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey hoteelka Caabigurey ee magaalada Cayn, waxaana kasoo qayb galay xafladaasi qalinjibinta ah cuqaasha, culamaa udiinka iyo weliba dadka deegaanka. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cali Cismaan Dhagjar.
Hoteelka weyn ee Cabdiguray Balansa xalay waxaa lagu qabtay xaflad siyaarsaa loo soo agaasimay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah isimada, culimada diinta iyo cuqaasha deegaanka Buuhoodle. Xafladan waxay ku saabsaneyd qalin jabinta koorsooyin caafimaad u socday qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarashada ee gobolka Cayn, gaar ahaan dhinaca caafimaadka. Waxaana koorsooyinkan caafimaad bixinaya oo isa kaashaday qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha wax ka barata dalka Soomaaliya qaarkood iyo ururka Talawadaag. Ugu horreyn madasha waxaa ka hadlay Maxamed Yuusuf Xasan oo ah afhayeenka ururka Talawadaag, islamarkaana ka mid ahaa macallimiinta isagoo koorsooyinkan caafimaad bixinayay, kana warbixiyey qaabkii ay usoo agaasimeen. Dhinaca kale halka waxaa ka hadlay Cabdicasiis Xuseen Xasan Fileed oo ka mid ah macallimiinta isaguna barnaamijkan bixinaya, kana mid ah ardayda jaamacadaha wax ka barata gobolada dalka Soomaaliya qaarkood, waxayna dhammaantood ka warbixiyeen qaabkii xafladan usoo agaasimeen.
Waalidiinta iyo dadka deegaanka waxaan leeyahay aynu isdhinac taagno si deegaankeena u noqon lahaa deegaan lagu daydo oo layihahdo deegaan aqooneed u noqon lahaa, waxaa laga aaminsan yahayna aynu uga tirtiri lahayn ee ah deegaan colaadeed iyo waxaanan loo jeedin, isla markaana laynaga dayn lahaa xagga aqoonta. Qoladeeda bahda caafimaadku haddaan nahay, waxaan isu daynaa bal qolada shareecada islaamka dhigta iyo shareecada islaamka iyo deegaankeena aad bay uga horeysaa, kaalinta koowaad bay galeen. Bal annagana bal kaalinta labaad shacabka xagga caafimaadka ka soo dhisno, innagoo mas'uul inaga wada saaran tahay shareecada islaamka, haddana inaan bal aanu barnaamijka caafimaadkana aan kor usoo qaadno, bal inaanu bal kaalinta labaad kusoo qunana.
Aan ugu talagalnay ama aan usoo bandhignay koorasaasna waxay ahaayeen in baahiyaha caafimaadka ee magaalada in horey loo mariyo. Markaas koorasada ay qaateen ardaydaas waxaa ka mid ah pharmacology and pharmacy, waxa la yidhahdaa qaabka pharmacology ama daawooyinka, barashada daawooyinka iyo qaabka farmasiga laga shaqeeyo oo laga siiyey basic course yar oo basic ah. Ta labaad oo ahayd nutrition oo nafaqada iyo sida looga shaqeeyo MCH-da iyo waxyaalo noocaasa. Ta saddexaad waxay ahayd first aid, gargaarka degdega ah in la siiyo. Ta afraad ay qaateen waxay ahayd immunization oo ah tallaalka iyo qaabka tallaalka u shaqeeyo iyo systemkaas ay.
Dhinaca kale halka waxaa si wada jira uga hadlay Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan oo sheekh beledka deegaanka Buuhoodle iyo Suldaan Siciid Ismaan Cali oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna mahad celiyeen ardayda jaamacadaha deegaanka Buuhoodle iyo ururka Talwadaag barnaamijka fiican ee dhiirigelinta caafimaadka ay koorsooyinkan caafimaad wax ugu barayeen ardayda deegaanka. Waxaana halkaas Suldaan Siciid Ismaan Cali uu shahaadooyin ku guundoosay ardayda dhamaystay koorsooyinkan caafimaad.
Kelimadayda aan kaga qayb gelaya caawana waa kelimadda wacdiga iyo ducada iyo hambalyeynta. Allaha barakeeyo oo kuwo cilmigay barteen iyana ku intifaaca, ummaddana wax ugu tara, qoyskoodii iyo reerkoodiina wax ku tara Allaha ka yeelo. Mubaarak baan leenahay oo Allaha barakeeyo.
Anigu ducada uun baan leeyahay, shahaadooyinkana waxaan u dhiibdhiibi doonaa uguna ducayn doonaa ardayda qalin jabisay ama waxbarashada ku jirta ee hadda caawa shahaadooyinka la guddoonsiinayo. Kuwaasaan u dhiibdhiibi doonaa, gacanta midig ka siin doonaa, iyagoo aan ugu ducaynayno in waxbarashadoodu mid ina anfacda.
Ugu dambeyntii xafladan waxay kusoo dhammaatay jawi farxadeed, iyadoo si wada jira lagu mahad celiyey ardayda jaamacadaha deegaanka Buuhoodle, ururka Talawadaag iyo cid kasta oo gacan ka geystay kor u qaadida adeegyada caafimaad ee gobolka Cayn. Cali Cismaan Sufcaalo Dhagjeer, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Injineerkii dowladda hoose ee magaalada Boorame oo isagu shalay geeriyooda ayaa maanta aas qaran loogu sameeyay isla magaaladaasi Boorame. Warbixintaana halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdifataax Axmed.
Allaha u naxariistay injineerkii dowladda hoose ee magaaladan Boorama, Maxamed Xasan Cumar Gende, oo maalinimadii shalay ku geeriyooday magaaladan Boorama, ayaa maanta aas qaran waxaa loogu sameeyey magaaladan Boorama. Aaskan sida weyn loo soo abaabulay ee marxuumkan maanta loogu aasayay Boorama waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ee Somalilan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga, maayarka iyo barasaabka gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dowladda hoose iyo laamaha dowladda ee gobolka Awdal, salaadiin, culimaaudiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama. Kadib markii uu aaskan dhammaaday ayaa qaar ka mid ah dadkii aaskan ka soo qayb galay waxay u tacsiyeeyeen marxuumkan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Fardowsaha ka waraabiyo, intii uu ka tegeyna samir iyo iman Allah ka siiyo. Marxuumku waxaad ka garataa maanta dadweynaha isugu soo baxay aaskiisa oo magaaladii aana cidiba ka maqlin iyo Hargeysa meel walba laga yimi, waxaad ka garatay inuu helo janno ah.
Ilaahay uga baryaynaa in naxariistii jannada Ilaahay ka waraabiyo, eheladiisii iyo aqaaribtiisiina Ilaahay samri iimaan ka siiyo.
Dowladdii airportka ku kharaabtay oo baluudka ka baxay, kol hadduu isagu ka baxay, Ilaahay sabir iimaan haynaga siiyo.
Dowladda hoose wax badan oo hayay, nin bulshada gebigeeda wax badan oo hayay, nin dadka ku dhex jiray oo mujtamaca ahaa aad uga mid ahaa, dadka fiican ka mid ahaa ayuu ahaa. Waxaan taasi u diraynaa eheladii uu ka geeriyooday.
Tirada badan ee isugu yimi maanta halkan ayaa ka markhaatiya wanaagiisa. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu dembi dhaafo, inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo.
Wuu inaga wada dhintay, weliba khaasatan qoyskii ka tegey iyo dowladda hooseba iyo dhammaanba dadweynaha reer Boorama. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Sida loogu tukaday ee madax iyo mijaba, dhallinyar, aqoon-yahan, culimaadudiin Boorama aan loo kala harin ayaa runtii ah midna ilowsiinaysa wanaaggii badnaa ee walaalkay u qabnay iyo qiimihii uu nagu lahaa. Waxaanan maanta Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ducadaas iyo jameecaadka Ilaahay inuu u aqbalo ducadooda oo isaga naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Rabbi waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto ehelkiisa iyo qaraabadiisa, inuu samir iyo iimaan siiyo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Daawadayaal, intaa waxay noogu eg warkii oo aad kala socoteen Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Suhayba Badqas. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.